Siyaasiga caanka ee Baashe Cabdi Gaboobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe shalayto u magacaabay.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii magacaabay xil xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo isaga iyo golaha fulinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sharafta ay sharfeen. Waxaa kaloo aan ummadda u sheegayaa inaynu maanta doorasho inoo dhacday labadii gole ee deegaan iyo barlamaan amba wakiilada. Runtii inteeda badnayd si fiican bay noogu dhacday, inkastoo ay jirtay faragelin toos ah oo qaawan oo xagga xukuumadda ah, oo waynu ogeyn dad musharaxiina la xidhxidhay, waynu ogeyn waxa la isticmaalay awooddii dowladda si lagu muqiniyo ragga qaarkood in la reebo. Hase ahaatee tii dhammaatay. Maantana waxay socotaa faragelin labaad oo la faragelinayo natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha wakiilada. Maanta waynu arkaynaa aqlabiyaddii waxaa helay mucaaradkii, waxay heleen 52 cod, waana markii u horreysay ee cadad intaa leeg, xubno intaa leeg ee golaha wakiilada ugu soo baxaan. Waxaynu ognahay golayaashii deegaanka lafteeda in inteedii badnayd ee mucaaradku heleen, oo iyada lafteedu magaalooyinkii badankoodii, magaalooyinkii waaweynaa, shantii lixdii gobol shan ka mid ah ay mucaaradku maanta ay hoggaanka qabteen.
Xogayuhu waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu faragelin weyn ku hayo doorashada shirguddoonka golaha wakiilada.
Fariin adag u diraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka waantoobo faragelinta uu ku hayo rabitaanka iyo natiijada shacabku ay soo saareen ee maanta u heelan in la helo check and balance kii la doonayey ee saddexda dhadhaar aynu u samaysanay inay ilaaliyaan. Maanta haddii aad haysatid fulintii oo maxkamaddiina lagugu tiriyo, dee in rabitaankii shacabka ee maanta ay yidhaahdeen golaha wakiilada oo weliba qayb ka mid ah baarlamaankii inay aqlabiyaddii helaan oo hoggaankii maanta ay helaan, inay maanta u dayso oo aanad si qaawan oo si sharci darro ah aydaan u faragelin. Marka waxaa laga waantoobataa. Shacabka Somalilandna maanta waxay muujiyeen inay isbeddel doonayaan, isbeddel xoog leh inay doonayaan, waxaanay ku caddeeyeen fartoodii. Iyagu shacabku mar walba waxay ilaaliyaan nabadgelyada, waxay ilaaliyaan dimuqraadiyadda, waxay ilaaliyaan dulqaad bay muujiyeen. Waxyaabihii fara badnaa ee dhacayey marnaba dadkeennu kumay kicin wax xumaana, dowladda waa loo dulqaatay, laakiin aakhirkii waxa lala sugay maalintii doorashada. Madaxweyne Muuse waxaan xusuusinayaa, waar maalintaadaa iman doontee aad iyo aad ugu talagal fartaa dadweynaha. Waxaad ku heli kartaa oo keliya waa waxqabad iyo sharciga ood ilaalisid.
Xogaye Baashe Cabdi Gaboobe waxa uu ka hadlay xaaladda hadda uu ku jira xisbiga Kulmiye, waxaanu sheegay in hadda uu marayo dariiqii uu maray xisbigii burburay ee Udub.
Sida iminka socota oo sidii horeba u dhacday Udub waxay ku dhacday kolkii hore waa la doortay, wayna ogeen madaxweyne Rayaale. Markii dambena markuu gudan waayey, si fiican u gudan waayey hawshiisii, dee dadkii waa laga qaaday oo waxay doorteen Kulmiye. Hase haatee maanta Kulmiye oo laba goor weliba ku soo noqday, maanta hoggaankana uu hayo madaxweyne Muuse Biixi, maanta waxaa cad inuu tala keligii ku socdo, uu kelitali noqday. Sidaa daraaddeedna dadku iyagoo qaar badan, hadday saxaafad tahay, hadday musharaxiin tahay, hadday dad u dooda xuquuqul insaanka tahay, ay tacadiyo badan kala kulmeen, dadkii haddana way u dulqaateen. Wax rabshadaa may samayn, laakiin waxay la eegteen maalintaa fartooda. Marka maanta oo kale maalintii waxaa soo cad oo maanta tan doorashadan inoo iftiimisay inay jidkii iyo tubtii oo maray Udub inay mari doonto Kulmiye.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.